الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الكتاب الثاني من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في ليلته الخامسة، ليلة 25 من شهر الله المحرم عام 1437 الهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة الدروس في الحديث النبوي صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. يقول المؤلف أو المختصر رحمه الله xadiidka 76aad، can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: maa yazaalu kama zuula alrajulu ninka ama qofka yas'alu nnaasa dadka inuu weydiista, xataa ya'ti ilaa u ka yimaado yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, laysa iyadoo ynan ahayn, laysa iyadoo ynan ku sugnayn fii wajhi wejigiisa muscatu laxmin ay qicatu laxmin, gobol yar oo hiliba iyadoo wejigiisa uusan lahayn oo wejigiisa uu diiran yahay ilaa uu ka imaado qofka kama zuulaya inuu dadka weydiisto. Xadiidkan waa xadiid culus ka sheekaynaya khutuurada iyo halista uu leeyahay su'aalu nnaas, dadka in wax la weydiisto. Nabigana sala allahu aleyh waalihi wasalam wuxuu leeyahy maalinta qiyaama qofka saa'il annaas oo weliba hawsha ayada muxuu ahaa shaqada ka dhigto inuu maalinta qiyama imaan doono isagoo wejiga uu diiran yahay, ciyaadan billah, waa arrin khatar ah. Lidalika saxaabada nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam qeyb badan oo ka mid ah waxay ahaan jireen su-aasha kuwa aad ugu fogaado. Xadiidka 77aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana imra'atan haweeney qaalat waxay tihi: yaa rasuula allah yow, ina fariidat allahi faradka alle oo calaa cibaadihi addoomihiis uu ku leeyahay fi lxaji xajna uu ugu leeyahay, adrakat waxay haleeshay oy gaartay oy ku waajibtay abi aabbahay shaykhan xaal uu yahay oday kabiiran oo weliba aada u weyn, laa yahbutu aanan ku sugnaanaynin cala alraaxilati gaadiidka aanan ku sugnaan karin, ama ha noqdo faras, ama ha noqdo muxuu ahaa dameer ha noqdo, ama awr ha noqoto, ama ha noqoto diyaarad, ama ha noqoto muxuu ahaa doon, ama baabuur ha noqdo, ma fuuli karo mana qaban karo gaadiidkii. Afa axuju ma ka xajiya canhu aabba oo da'ah oo uu ku waajibay xajkii oona muxuu ahaa nin awood aan lahayn ah, ma ka xajiya ay tiri. Qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: nacam, ka xajihaa, waad ka xajin kartaa weeyaan. Wadalika wakhtiga asaga ohoy gabadhaas weydiinaysa nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam fii xajati alwidaac, xajkii sagootinta ahaa oo nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam uu xajiyey kadibna ummaddu u sagootiyey ayay ahayd weeyaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka caajiska ah ama ha geeriyoodo amaba ha noqdo qof howlgab ah oonan faras iyo mxuu baabuur iyo diyaarad toona qaban karin oon xajka gudan karin in laga xajin karo weyaan, aanna rajo laga qabin inuu muxuu dib usoo wanaagsanaado. Shardigaas ayaa yeela wey qofka haddii laga qaba inuu rajo laga qaba inuu dib usoo noolaado oo rajo laga qaba lagama xajinayo, laakiin haddii rajo aan laga qabin oo waayeelnimo iyo da ay riday amaba xanuun uu riday aan rajo laga qabin inuu ka caafimaado amaba u geeriyooday in laga xajin karo. Laakiin waxaa laazim ah arrinta ayada ah qofka inuu qofka xaajiga ah oo qofkan ka xajinaya inuu horaa usoo xajiyo. Xadiid Ibnu Khuzayma ee keyrkii ay soo saareen Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, nabigeena alayh slat slam nin buu arkay walaalkiis ka xirmana can Shubruma, Markaasaa wuu weydiiyey Shubramaha wuxuu yahay, wuxuu u sheegay inuu walaalka yahay, uu ka xajina. Markaasaa wuxuu yidhi: "Naftaada ma ka xajis?" Markaasuu "May, kama xajinu" yidhi. Wuxuu yidhi: "Naftaada xajkaa naftaada iskala, kan dambana marka walaalkaa ka xaji." Qofka marka ka xaji laha qof waa inuu isaga marka hore xajkii fariidada ahaa ka dhaca weeyaan. Xadiidka 78aad, can Cumar waxaa laga wariyey, Sayid Cumar radi allahu tacala canhu, yaquulu wuxuu le Sayid Cumar: "Samictu nabiya", nabigaana ka maqlay, sala allahu aleyh waalihi wasalam, biwaadi alcaqiiq, waadiga la yidhaha Waadi Alcaqiiq, min awdiyati almadiina, waadiyaalka magaalada Madiina ku yaal ayuu ka mid yahay. Weliba waadiyaha ugu weyn uu ka mid yahay, Waadi Qanaat iyo Waadi Alcaqiiq iyo awdiye magaalada Madiina mara ayuu ka mid yahay. Marka Waadi Alcaqiiq nabigeena ku sugan ayaan ka maqlay u yidhi, yaquulu nabigeena ole sala allahu aleyh waalihi wasalam: "Ataanii", waxaa ii yimid, "alleylata", xalayto, "aatin", mid baa ii yimid, mid baa ii yimid. Aataanii alleyla aatin, mid baa ii yimid weeyaan, dabcan min Allahi weeyaan. Nacam. Ataanii, waxaa ii yimid, alleylata xali, aatin, mid yimaadaa ii yimid, min rabbi, rabbiga xagga iga yimid. Oo faqaala, wuxuu yidhi qofkii isaga aatiga ahaa: "Salli, ku tuka, fii haada alwaadi, waadigan aad ku sugantahay, Waadi Alcaqiiqa, ku dhex duko, almubaaraki, waadigaas oo la barakeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala uu baraka dhex dhigay weeyaan. Waqul, kadibna waxaad tidhaahdaa markaad tukata kadib, cumratan, cumra oo fii xajatin, xaj ku dhex jirta, ku dhawaaq weeyaan. Waadi Alcaqiiq meesha uu sheegaa Sayid Cumar radi allahu tacala canhu, horta xaadita waxay ahayd Xajat lwadaac. Waadi Alcaqiiqna wuxuu ku yeelaa meesha la Dulxulayfa. Dulxulayfana sidaad ogsoon tihiin afarta meelood oo mawaaqiit alxajka laga xirtay ka mid tahay Dulxulayfa iyo Qarnaalmanaasil iyo Jucfa iyo Yalamlamo annaga aan ka xiranno. Daata Cirqina waa la sheegaa, way jirtaa, oo zamanka Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ayaa iyadna la jideeyey. Marka meelahaas meel ka mida weeyaan, waxaa weeyaan waa miiqaadka ugu fog magaalada Madiina, cafwan, Maka ugu fog weeyaan. Magaalada Madiina ay ku dhex taalla hadda. Kutubaha hore waxay leeyihiin 4 amyaal, 4 mayl bay u jirtaa magaalada Madiina, laakiin hadda waa bartamaha magaalada Madiina, oo magaalada Madiina aad baa muxuu ahay u waasac noqotay. Wa caleyhi marka Dulxulayfa waxay soo gashay, ama Aabaar Cali baa loo yaqaanaa, ama Masjid Ilmiiqaadna waa loo yaqaanaa. Intaba masjid weyn baa ku yeela, meel laga xirto weyaan oo la yaqaano, oo haddaba cumrada iyo xajka laga xirta. Marka meesha ayada ayuu nabigan alai slat slam joogay isagoo xiran rabo xajkii xajatulwadaaci. Waadiga asaga marka markuu joogay amarkan ayaa la siiyey inuu meeshaa ku tukada, waadigan inuu waadi barakaysan yahay, wa calayhi kadibna uu ku dhawaaqa cumro iyo xaj isku jira. Cumratan waa la dhihi karaa oo bilfatx, ay jacaltuha cumra, mafcuulu bihi laga dhigi, cumratan, jacaltuhaa cumratan. Amaba waxaa la dhihi karaa cumratun, ay haadihi cumratun, labadaba waa la samayn karaa. Marka cumro iyo xaj baa nabigeena alayh salat slam israaciyey. Meeshaan waxaa ku jirta masale yaroo kooban. Masalada waxay tahay, nabigeena sal allahu aleh ali wasalam markuu xajka xiranayay, ma ifraad uu xirtay, ma tamatuc uu xirtay, ma qiiraan u xirtay? Intaba waa soo arooreen. Dad waxay yidhahdeen mufrid u ahaa oo xaj kaligiis u xirtay, qaarna waxay yidhahdeen wuxuu ahaa mutamatic oo xaj iyo cumra, intuu cumrada gutay ayuu kadibna xajka ka dabageeyey. Qaarna waxay yidhahdeen qiraan buu ahaa oo waa isdhexgeliyey. Sida saxda ahna nabigeena sal allahu aleh ali wasalam wuxuu sameeyey qiraan, qaarin buu ahaa. Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah, fi lfatxi markuu cilaajina masalada ayada wuxuu leeyahay, ninka nabigeena sal allahu aleh ali wasalam wuxuu sameeyey xaj ayuu xirtay. Dadkii mufridki yihahdeen markaas ayay maqleen, kadibna gadaal wuxuu ka geliyey cumradii. Waa waxyaabaha nabiga keligiis loo ogoliyuu leeyahay raximah llah. Nabiga keligiisa loo ogolaa inuu muxuu aha intuu xaj xirta kadibna cumrana uu dhex geliyey, laakiin annaga waxaa noola ogolaya inaan samayna xaj keligiis ama cumro kaligeed, kadibna aan xaj ka dabageyno, ama kadibna hal mar aan ku wada dhawaaqno ahna alxaju walcumra mara waaxida aan ku dhawaaqno. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay, marka dadka yidhi mufrid buu ahaa waxay maqleen nabiga sal sl labayk allahuma xajan, cumrada moogeliy marka ma ay ogeen. Dadka qiraanka yidhina waaba dee qiraan ahaa, sax wa. Dadka tamatuca yidhi wuxuu leeyahy tamatuc muusan samayn nabigan alai slat slam, laakiin camal badan oo gooni uu cumradan u qaban lahaa, xajkana gooni uu qaban lahaa, ayuu markuu qiraanka sameeyey uu ku soo gaabsaday. Dhankaas ayay tamatuca ka fiiriyeen ayuu leeyahay raximah llah raxmatan waasica. Nacam. Xadiidka 79aad ama 79aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: "Ya rasuul Allahyow, maa yalbasu lmuxrim?" Xajkaan ku jirnaa waqtigii. Waxaa laga yaabaa kutubaha yaryar, nusakhda yaryar ood haysataan, in ay abwaab ay ku taallo. Abwaabta ayada ah abwaab uu Alxaafid Cabdillaahi bni Abi Jamra uu sameeyey ma ahan.
Ragga muxaqiqiinta ama daarta nashrisay ayaa intay Bukhaari u noqdeen, kadibna abwaabtii iyo kitaabihii ku yeelay Bukhaari ayay meeshaas ay soo dhigeen, ay soo geliyeen, laakiin xaafidka ma uusan saarin. Laakiin baabulxajaan ku jirnaa. Nacam. Nabigeena sal allahu alay waslam nin ba wuxuu yidhi, ana rajula nin ba wuxuu yidhi, ya rasuul allahyow, qaala wuxuu ya rasuul allahyow, maa yalbasu muxuu xihanaya almuxrimu, qofka muxrimka oo xajka xaramada muxuu xihanayaa dhar ahaan, maxaa loo ogoli oo min athiyaabi dharka ka mid ah? Qaala rasuulu llahi, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam, laa yalbasu qofka ma xirto alqumusa qamiisyaala, waa jamcu qamiis, qamiisyaalo ma xirto qofka, wala alcamaa'ima cimaamadana ma xirto, waa jamcu cimaama, wala saraawiilaat sarwaalyaalana ma xirto, waa jamcu sirwaal, wala albaraanisa koofiyadaha khamiisyaha ku talana ma xirto. Baraanisa waa koofida khamiis ku talan, kootiyada qaarkood sooma arkin muxuu ah wataan koofida, taas ayaa burnas la yihahdaa. Waxaa aad u xirta qolyahan Maqrib alcarabi, Morocco iyo Jazaa'ir iyo waxaa weeyaan Mauritania iyo qolyahaas ayaa waxaa weeyaan khamiiska koofida wata xirta weeyaan sida badan. Marka burnuskana lama ogola, wala alkhifaafa khufna lama ogola, waa sogoska adag oo taqaanaan, khufka lama ogola weeyaan. Ilaa axadun qof oo laa yajidu aanan helaynin naclayni laba kabood aan heli karin, falyalbas ha xirta qofka asaga khufayni laba khuf ha xirta weeyaan. Walyaqtachumaa ha ka jara asfala min alkacbayni labada haqow amaba laba muxuu ahaay kacbayn wixii muxuu ahaa meel ka yara hoosaysa ha ka gooye weeyaan. Walaa talbasuu ha xiranin marka min athiyaabi dharkana shay-an shay oo masahu uu taabtay azacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, zacfaraanka waa taqaanaan, aw warasun ama huruud, wax dhar muxuu ahay ama zacfaraan la mariyey. Zacfaraanka waa taqaanaan, waa ama cunadan waa loo adeegsadaa, dharka baa la mariyaa, wax badan baa loo adeegsadaa. Huruudkana waa taqaanaan oo baalkan muxuu ahaa yara jaallaha oo dumarka iyo waxyaabahaas wejiga ay marsadaan oo la yaqaano weeyaan. Marka dhar huruudkaas iyo zacfaraanka la marin ha u dhawaan nabiga alai slat slam. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam ninku wuxuu weydiiyey muxuu xiranayaa, nabiga wuxuu ugu jawaabay marka wixii aan loo ogolayn bas, dhan kale ula aaday muxaramaadka uu sheegay, waxyaabaha aan loo ogolayn qofka muxrimka ah. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Liannaha aqal, waxyaabaha aan la ogoleen baa kooban, laakiin wax la ogolyahay aad u badan. Sidaa darteed intii koobneeda nabiga shegay alayh slat slam. Meesha waxaa marka muhiima inaan ogaano walyaqtachumaa asfala min alkacbayn, labada hanqow ka yar hoos ha ka jar uu nabiga alay slat slam. Jaritaankaas marka ma inta ka hoosaysa la jaraya oo kadibna cagtu waa caddaanaysa, macnaheedu noocaas maahan. Ee waxaa la rabaa in markaad khuf wadata ood kaba kale heli karin khufka inaad hanqawyada ka hoose ka jarto, inta ka koraysa aad marka ka tuurtaa loo baahan yahy weyaan. Macnaheeda waa noocaas. Nacam. Xadiidka 80aad, can ibni Cabaasin waxaa laga wariy radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam jaءa wuxuu u yimid ila asiqaayati, kaalinta ayuu yimid. Kaalin shidaal waa taqaanaa, kaalinta shidaalka laga cabo waa taqaanaa, kaalinta biyaha laga cabo waa saasoo kale, waa meel biyaha laga cabo. Weliba siqaayadaas inta badan waxaa loo adeegsadaa maa yastasqii minhu nnaas, dadka meesha ay ka cabaan ayaa la yihahdaa. Xoolaha meelaha ay ka cabaan haaliban siqaayo looma adeegsado. Kaalin marka biyaha laga cabo oo Cabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu tacala canhu ardaa uu mas-uul ka ahaa ayuu nabigeen yimid calayhi salatu wasalaam, oo xujaajda biyo laga siiyo. Ilaa hadeertaana waa la bixiya biyaha, waa taqaanaan, oo ayaamihii inta hadda aanan tubooyinka waxyaabahan la helin meelo gooniya laga cabi jiray. Hadda laakiin alxamdulillah meel walba tuba ayay sureen qolyaha xarameynka u khidmeeyay, jazahum allah khayran, wax badan bay runtii ay sameeyeen. Jaa wuu yimid nabigeena sal allahu alيh wali wasalam ila asiqaayati, kaalintii biyaha laga cabay ayuu yimid, oo fastasqaa, biyo in la waraabiyo ayuu nabiga dalbay calayhi salatu wasalaam. Faqaala alcabaasu, Cabaasa marka wuxuu yidhi, yaa Fadlu, war Fadliyow, wiil uu dhalay weeyaan, Abalfadli waa wiilka ugu weynaayey, ugu weynay ninka la yihahdo Cabaas bin Cabdilmuddalib radi allahu tacala canhu. Yaa Fadlu, war Fadliyow, idhab tag ilaa ummik, hooyada aad, fati waxaad keentaa u keentaa, fati waxaad u keentaa rasuula allaahi, rasuulka allah sala allahu calayh wasalam, bisharaabin, cabitaan fiican kac u keen, min cindi ah hooyada agteed. Intaa hooyadaa u tagta biyaha nadiifka oo hooyadaa ay muxuu dhigtay ama ashuun ku jiro ama muxuu la qaboojiye ama nadiifka aad ku ah, biyahaas kac u keen nabiga calayh salatu salaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, asqinii, war iwaraabi oo biyahan cabiisi. Faqaala wuxuu yidhi Cabaas, yaa rasuula allahyow, inahum dadka yajcaluuna waxay gelinayaan aydiyahum gacmahooda Fiihi ay fii hada almaa, biyahan hadda in lagu siiya aad rabto oo dalbanaysa, gacmahooda ay gelinayaan. Dadkana isku nadaafad maahan, qof baa muxuu nadiif, qofaan nadiif ahayn, wahaakada oo kala duwan yihiin. Marka biyahaas kulama rabo oo biyaha nadiifu guriga yeela ayaan kula rabaa, saasuu macnaha uu noqonaya weyaan. Qaala nabig wuxuu yidhi: isqinii, war biyaha isi, biyaha iyaga ahoo dadka ay gacmaha gelinayaan kuwaasaan rabaa, isi. Fa shariba minhu, kadibna nabigan alay slam biyuhu ayuu ka cabay. Arrintaa waxay kutusinaysaa nabigana sal allahu alay ali wasalam siduu ahaa, siduu ugu duwanaa ummadda, inuusan ummad ugu duwanayn, cafwan, ummaddiisaasuu dhexdaga jiray. Nin ka soocanoo muxuu ah laga ilaaliyo iyo ummadda wax ka duwan hala siiyo baabkaas uma olin weyn alayh salatu salaam. Fa shariba minhu, waa ka cabay. Uma ataa, kadibna wuxuu u imaaday nabiga alayh salat slam Zamzama, ay bi'ra Zamzam, ceelka Zamzam meesha muxuu ku yeel ayuu nabiga tagay. Waxay marka arrintaa laga qaadanaya meesha biyaha uu Cabaas ku waraabin jiray dadka iyo Zamzam inay wax yar isu jireen, oo naf ceelka dushiisa aan laga waraabin jirin dadka, oo inta biyaha laga soo qaado ceelka meel kale dadka lagu waraabin jiray aan ka fogeyn. Kadibna uma ataa, nabiga wuxuu yimid Zamzama, ceelka Zamzam u yimid. Wahum dadkiina, wahum raggii ka shaqaynayna, yasquuna, iyagoo biyaha ka soo muxuu ahay dhaaminayaan, oo wayacmaluuna fiiha, shaqo ka wadaan, oo biyihii wadaantii iyo biyihii iyo hawlihii ay ka wadaan, ayagoo ka shaqaynayaan oo biyo dhaamin ka wadaan ayuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala nabigan wuxuu yidhi: icmaluu, war shaqada wada, icmaluu, shaqadan wanaagga badan wada, fa inakum adinka calaa camalin saalixin, camal wanaagsan ayaad ku taagan tihiin, camal wanaagsan aad haysaan. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, in lidinka adkaado oo lidinka xoogo haddii aanan ka baqaynin, lanazaltu, waan degi lahaa, xataa adaca, ilaa aan muxuu ahay ka saara, alxabla, xeragaar wadaanta lagu soo bixina, calaa haadihi, halkaas aan ka saaro, halkaas ilaa aan ka saaro. Yacnii nabigu wuxuu la jeeda calaa catiqihi, ilaa qoorta uu ka saaro weeyaan. Wa ashaara calaa catiqihi, halkaasaan kusoo qaadi laha le nabiga alayh salat slam. Haddii aanan ka baqaynin Nabi Maxamed alayh salat slam meeshaan mar inta ceelka u degay biyo ka soo dhaamiyey, haddii dadka ay maqlaan, ummaddii o dhan nin walba wuxuu damcayaa inuu nabigan ku daydo alayh salat slam. Kadibna meeshi waa laydinka dhacayaaba, waa laydinkala wareegi. Siqaayadana waxay ahayd xaqun min xuquuqi Alcabaas bn Cabdilmuddalib. Cabaas bin Cabdilmuddalib baa gacanta ku haayey, aabbihiisaas yahan jiray, awowgiis ahaan jiray, irhan kaabiran can kaabir, intaasay ummadda waraabin jireen. Sida muxuu ahay nimanka reer Bani Shayba ayagana ay u ahaan jireen miftaax alkacba, kacbada furaheeda reer Bani Shayba fii jaahiliyatin wa fii islam ayaga hayeen. Maantadan la jooga kacbada furaheeda waxaa haya nin reer Bani Shayba ah ilaa yowmina raahin. Intaasoo boqortooya, intaasoo dowladda, intaas ay soo mareen, maanta kacbada furaheeda ninka ragga ayaa haya. Lagama yaabo qof kale inuu furo, iyaga unbaa furaya. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam, ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, markay soo degtay waa tii muxuu miftaaxa lagu celiyey Cumaan ibn Shayba iyo raggiisii, Cumaan ibn Shayba raggiisi loo celiyey. Marka waxaa weeyaan siqaayadaas haddii aanan ka baqaynin, lowlaa an haddii aanan ka baqaynin in lidinka dhaca marka oo lidinkala wareego, waxaa weeyaan hawshaas waan idinla qaban lahaa, camalkaas wanaagsan oo fadliga badanna waa idinla qaban lahaa nabiga alayh salatu slam. Xadiidkii 81aad, can Cabdillahi waxaa laga wariyey. Qaacida waxaad qaadataan haddii aad aragtaan cinda isilaaxi almuxadisiin kutuba haddaad ku aragtaan Cabdilaahi oo keligiis ah, can Cabdilaahi oona saxaabi ah, falmaqsuudu bihi Cabdullahi bn Mascuud qowlan waaxida. Qof kale muxuu yuusan kugu soo dhicin Cabdillahi haddii aad maqasho. Haddii dee muxuu wax caddayna oo ka horreeya ama ka dambeeya ay jiraan waa baab kale oo qariine ay taalo, laakiin Cabdullahi mujarad hadduu soo arooro falmaqsuudu bihi Cabdullaahi ibnu Mascuudin, nacam, radia allahu tacala anhu arda. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: maa ra'aytu, maan arkin, annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, sallaa, isagoo tukaday, salaatan salaad, bigayri miiqaatiha, wakhtigeeda wakhti aanan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaadood umaan arkay weeyaan. Jamaca nabigan wuxuu jamciyey sala allahu alayhi wasalam bayna almaqribi, salaada maqrib iyo walcishaai ayuu jamciyey. Wa sallaa, wuu tukaday, alfajra, salaada fajarna, qabla miiqaatiha, wakhtigeedii ka hor ayuu tukaday. Wadalika, wakhtigaasna waxay ahayd fi lxaji, markuu xaj ku sugnaa. Ibn Mascuud wuxuu ley radi allahu tacala canhu: weligay nabigeena oo salaad duhur oo muxuu ahay ka hormariy wakhtigeedii ama salaada casr wakhtigeedii ka hormariy ama maan arkin uu leeyahay, ilaa ayaan aan xajka ku sugnaynay oo ahayd salaada maqrib iyo salaadda cisha ayuu jamciyey. Waa Musdalife marka la joogo oo laga soo caraabo meesha la yidhaahdo Carafo, laga soo caraabo oo Musdalife la imaado, xitaa qoraxdii dhexda kugu dhaca, cafwan, haddii xataa cishaha waqtigiisa la gaaro ilaa Musdalife qofku ka yimaado ma tukanayo. Kadibna Musdalifa laba ragca lagu tukadaa oo muxuu ahaa cishihii ah iyo saddex ragco ka horreysa oo maqribkii oo lagu jamciya.
Salaadda marka maqrib ayuu waqtigeeda kadibdhiga ula jeedaa. Kadalika salaada fajarna, nabigeena sal Allahu alيh ali wasalam habeenkii leylat aljamci cinda mashcari alxaraam, oo markii Musdalife la joogay, habeenkaas nabigeena sal allahu alay wasalam salaada fajar wuxuu tukaday waqti hore ayuu tukaday. Nabigeena markii la adima waxbaa waqtiga la sugi jiray ilaa aqimitaanka, sida hadda annaga baan samayna. Nabiga laakiin saama samaynin, salaaddii markay gasho horuu ka tukaday. Marka muxuu yeelayaa nabiga sal alla alay slam? Xataa yatafaraqa liدducaa walacmaali alkaiira alati takunu fi daka alyowm, ducadii oo lisfaray, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, amarkaas ayaa la siiyey. Dikrigaas iyo ducadaas oo bacda alfajr in la sameeyo loo baahan yahay ayuu nabigu u tafaruqayay oo u diyaargaroobayay, iyo acmaash ka dambayso, ramyigii iyo xalqigii iyo dabxigii iyo tawaafilifaadihii iyo acmaashii dhan oo xajka ayaa maalinta ayada dhacaysa. Marka degdegaas nin meel muxuu ahay tiigsana ayuu ahay nabigeena sal allahu alay ali waslam. Sidaa awgeed wuu ka hormaray. Laakiin waxaa ishkaal dhici karo oo qofka uu kusoo dhici karo, nabigeena sal allahu alay ali waslam maalintii Carafo la taagnaay, nafs alyowm salaada duhur iyo salaada casr wuu jamciyey, muxuu sheegi waayey arrinta ayada? Waxaa lagaga jawaabaya Ibn Mascuud radi allahu tacala wuxuu ka hadlay arrinta dhacday, ka dhacday fii Musdalifa faqat, laakiin in salaada la jamciyo, nabiga sal slm jamaca rasul lah sal slam bilmadiina min hayri matarin walaa safar. Inkastoo muxuu ahaa riwaayada ayada muxuu aha shuduudi wax muxuu aha mararka qaar la sheegay laga yaabo ay u baahantay in aad loo turxaan bixiyo u baahan tahay. Marka wuxuu ka hadlayay marka ayaanta iyadoo ka hadlaya weyaan, si gooni ahaan buu uga hadlayay, radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 82aad, can Caliyin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Cali: amaranii rasuulu lah, rasulka alle wuxuu ii amray an atasadaqa, inaan sadaqaysta, bijalaali albudni, halihii hadyiga ahaa heeryadoodii, heeryada saarnayd inaan sadaqaysta ayuu amray, allatii taasoo nuxirat la gowracay, iyo wa bijuluudiha, harakaheedii inaan sadaqaysto nabiga amray. Nabigana sal alla alay waslam xajatulwidaa wuxuu qalay, uu gowracay 100 halaad uu gowracay, 100 halaad. 100kaas halaad marka waxaa saarna heerye, dhar ayaa saaran, qobtal ayaa saaran, kabad ayaa saaran, wamaa ilaa dalika, waxyaabaha dusha ka saaran oo muxuu heeryada ahaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu amray halaha iyaga ama muxuu geela isaga nabiga u gowracay heeryadii saarnayd in la sadaqeeyo. Kadalika waxaa la sadaqayna oo la mid ah harkihii oo lama gadaayo. Saasuu amray u leey, radi allahu tacala anhu ardaa. Xajkii aan ku jirnaa welito. Xadiidka 83aad, Albukhaariyi qaal, mucalaqaadkii aan ku jirnaa marka mucalaqaadka ayaan galna weyaan. Albukhaari, imaam Bukhaari qaala, wuxuu yidhi Bukhaari: qaala Caطaaun, Caطaa wuxuu yidhi, Caطaa ibn Abi Rabaax weeyaane: idaa tatayaba, qofka hadduu udugaysto ood waxaa weeyaan cadar marsado, aw labisa uu xirta, waa libaaskii caadiga ahaa oo sarwaal iyo shaar iyo koofiyad iyo wix la midka uu xirto, jaahilan, isagoo jaahil ah oon xukunkeeda ogayn, aw naasiyan, ama isagoo hilmaamsan, falaa kafaarata calayhi, wax dembi kafaaro ah ama muxuu ahaa kafaara gudasho ah oo laga rabo ma jirto weeyaan. Marka arrintan rufica alqalamu can alaati weeyaan. Waxaa ka mid a marka inuu nabigeena sheegay sal allahu alay ali waslam qofkii maxduuraat ixraamki, maxduurat ixramka waxaa ka mid ah in cadar la marsado lama ogola. Kadalika waxaa ka mid a qofkii inuu makhiid, dharkan caadigoo tolan, inuu xirto looma ogola markuu muxrimka yahay. Haddii labada iyada ah hadduu sameeyo isagoo jaahil ah amaba isagoo hilmaamsan, xujayd way dhacda arrinta iyada, iyagoo muxuu ahaa dhaxan baa qabanaysa, isagoon isagoon marka muxuu ahaa madax wuxuu saaranaya ixraamkii. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu muxuu aha cimaamad iska saarto, wamaa ilaa dalika. Haddii qofka jaahilnimo ay u geysa marka aqoon la'aan ama ay u geysa hilmaan, haba yaraato, wax kafaaro oo laga rabo lama arko weyaan. Macnaheeda maxay tahay? Haddii marka jaahilnimo ay u geynin ama aynan u geynin hilmaan, kafaara laga rabaa weyaan, kafaara loo baahan yahay. Marka taa iyadana waa baabka marka la gaaro insha Allah caza wajal, baab alxaj wamaa ilaa dalika, amaba muxuu tafaasiil fiqi marka la gaaro ayaa la ogaan karaa insha Allah. Xadiidka 84aad, can Anasin waxaa laga wariy ibn Malikin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi khadimu rasuli lah sal alla alay slam: qadima annabiyu, nabiga ayaa muxuu ahaa soo galay, almadiinata, Madiine ayuu soo galay. Wa umira ayaa idiin qoran, wa amara weeyaan. Wa amara, nabigu wuxuu amray bibinaa'i almasjidi, masjidka in la dhiso. Markuu magaalada Madiina nabiga yimid wuxuu yidhi: war masjidka hala dhiso. Oo faqaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alيh ali wasalam: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow. Waa nimankii meesha masjidka nabiga sal allahu aleyh ali wasalam dhulkan lagu dhisay uu hadda uu ku taagan yahay, weliba qaybaha hore raggii iska lahay weeyaan. Yaa bani Najaar, waa mid kale nabiga ree abtigiis weeyaan calayhi salatu salaam. Yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, faaminuunii, igula gorgortama, Dhulkan haaminuunii calaa hadihi alqica min alard, qaybtan dhulka igula gorgortama weyaan oo muxuu ahaa qiimaheeda aan ku gorgortanna oon idinka iibsada. Fa qaaluu waxay yidhahdeen laa natlubu, uma doonanayna amanahu, dhulkan isaga ah lacagtiisa, ilaa ila allaahi, ilaahay waxaan ahayn uma doonanayna. Dhulkan nabi allow aad leedahay igula gorgortama oo iga iibsada aad leedahay, dhaqaalihiisa iyo muxuu aha kharash ku baxaya ilahay baan u doonayna subxana wa tacaala. Raggii ayagaa la baxay ilaa maanta wuu u socdaa ajirka isaga ahay, ilaa yowmina araahin, ilaa qiyaami saaca, ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, wuu u soconaya weyaan. Nacam, laa natlubu, uma doonanayna amanahu, dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa, ilaa ila allahi, alla mooyane. Saasay arrinta ku dhamaatay marka. Oo fa amara nabigu wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina, dad mushrikiin ahoo goor hore dhintay qubuurtooda meesha ku taalay. Oo fa amara wuu amray nabiga biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda, fa nubishat, waa la faagay, lafihiyaa laga soo bixiyey weyaan, baaba'ay. Uma intaa kadibna amara wuxuu amray marka ku dar bilkharibi, meeshii la falay oo falnayd. Kharibka waa dhul kala sarsareeyo oo falan weyaan, meesha beeray ahaan jirtay, xaa'id bay ahayd. Marka meelo kala sarsaraysa oo meel god ah, meel kor u taagan, wahaakada. Amara wuxuu amray bilkharibi, dhulkii kala sarsareeyey ama falnaa ayuu nabiga amray sala allahu calayh waalihi wasalam. Fasuwiyat, waa la simay, ayadna waa la ekeeyey, meel siman baa laga dhigay, godadkiyaa la wada duugay oo meel siman baa laga dhigay. Wa binakli, geed timireedyadii meesha ku taallay, geedka timirta oo meesha ku taallayna, tamru wanaklu waa kala duwan yihiin, taas ha loo ogaado. Tamru waa timirta caadiga oo la cuno, geedkeeda tamr lama yihahdo. Haddii aad geedkeeda tamr tirahdo baab kale weeyaan, nakli baa la yihahda, nakli. Marka markaad fasiraysa waxay noqonaysaa wa binakli, geed timireedka weeyaan, timirta geedkeedii. Faqutica, isna waa la jaray, geed timireed badan baa meesha ku yeelay, isna waa hoosaa laga wada jaray. Fasafuu, saxaabada waxay safeen annakla, geed timireedkii, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisa ayaa saas ay u safeen weeyaan. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam masjidka markuu magaalada Madiina yimid, awalu shayin camilahu amara bibinaai lmasjid fabuni, masjidka in la dhiso oo la muxuu ahaa la hagaajiyo. Dhulkii inuu gado ayuu damcay nabiga sal allahu aleh wasalam. Nimanka reer Bani Najaarna way diideen, laba wiilo muxuu agoonna ayaa iska lahaa, iyaga iyo dhaqaalihii u celiyeen, wa caleyhi saasay ku dhamaatay. Ibnu Sacd fii abaqaatihi ayuu wuxuu soo aroorinayaa in uu ka soo qaadaya Alwaaqidi, uu ka soo rarayaa in nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam uu kaga gatay bicashri danaaniir, 10 diinaar inuu kaga gatay dhulka asaga oo dhan nimanka reer Bani Najaar ayuu muxuu soo aroorinaya. 10kaas diinaar nabiga maba hayninba, Abubakaraa ka bixi 10ka iyada hataa, saasuu soo aroorinaya. Laakiin riwaayaadka ku yaala saxiixeynka iyo keyrkood waxay ku cad yihiin in niminka ay yidhaahdeen laa natlubu amanahu ila ila allahi tacaala, ilahay baan u doonanayna. Marka riwaayadaas uu soo naqliyey ninka la yidhaha Ibnu Sacdin xaggan dhinaca loo dhigaya weyaan, raximah llah. Xadiidka 85aad ama 85aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu can inabi, nabig wuxuu ka wariy sal allah alay slam, qaala nabigeena wuxuu yidhi. Xadiidkan kitaabaha la haysto waa kala duwan yihiin, laakiin sida muctamadka aan akhrinayaa, qofkii ay wax ka maqan yihiin ha ku darsada. Marka qofkii ay wax ka maqan yihin ha ku darsada. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriyi radia allahu tacala canhu can inabi, nabig wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: yanzilu, waxaa soo degi doona addajaalu, dajaal ayaa soo degi doona. Laba hal sadar taqriiban ayaa marka ragga qaar ka maqan oon akhrin doona. Yanzilu, waxaa soo degi doona addajaalu, dajaal, wa huwa dajaalna muxaramun, waxaa xaaraam ka ah calayhi, isaga waxaa xaaraan ka ah an yadkhula, inuu galo niqaaba almadiinati, magaalada Madiina albaabaheeda. Niqaabku waa albaaba. Niqaaba almadiinati, magaalada Madiina albaabaheeda inuu gala waa ka xaaraan weeyaan. Yanzilu, wuu degi doonaa. Marka intaas ayada ayaa maqan, ragga qaar ka maqan. Wa huwa muxaramun calayhi an yadkhula niqaaba almadiinati yanzilu, intaasaa ka maqan dadka qaar. Wa huwa dajaalna muxaramun caleyhi, xaaraan ka an yadkhula, inuu gala niqaaba almadiinati, magaalada Madiina albaabaheeda. Yanzilu, wuu degi ninka la yidhaha dajaal bacda asibaakh, cusbe eelada magaalada Madiina qayb ka mid ayuu ku degi. Sibaakh waxaa loo yaqaanaa cusbe eel amaba caraseel waxaa tidhahdaba, waa carada.
Amaba turaabta caadiga ah oo ay ka baxaynin, qudaar kama baxaysa walaa caws kama baxaayo, cusbo cusbo weeyaan, waa cusbo cusbo, sida cusbadii o kale waa, sida milixdii o kale waa. Marka waa dhul noocaas oho taqriiban xitaa haddii ay abaar joogta waxaa is leedahay meeshaan maroob baa ku da qoyaqoyaan baa ka muuqda, laakiin wax faa'iidana maaha, wax faa'iidana maaha. Marka magaalada Madiina sibaaqdeeda dhankan waxay kaga yeelaan jihat aljuruf, ilaa haddeertaan waa sidii sibaaqda ay ku taallaa weyaan, ay ku taallaa dhankan Juruf oo galbeedka ay kaga taallaa magaalada Madiina, meesha la Juruf ay ku taallaa. Dhankaas ayuu ku soo degi doonaa marka Dajaal, dhankaas ayuu kusoo degi doonaa weyaan. Yanzilu wuu degi doonaa Dajaal bacda asibaakh, cusbe-eelada magaalada Madiina meel ka mid ayuu kusoo degi doonaa, ama caraseelada magaalada Madiina meel ka mid ah, allatii taasoo bilmadiinati magaalada Madiina ku sugan. Halkaasuu soo degi doonaa oo saldhig ila magaalada sooma geli kara, banaankeeduu degayaa. Fayakhruju ilayhi yowmaidin, maalintaa waxaa u bixi doona rajulun, nin baa u bixi doona. Bixitaanka asaga iska tegitaan maaha, waa nin u bambaxa inuu la doodo, inuu la dagaalamo, inuu muxua baatilkiisa buriyo ayuu ugu bixi doonaa weyaan. Huwa ninkaas isagaa khayru nnaas, dadka isaga ugu khayr badan, dadkao dhan isaga ugu wanaag badan maalinta iyada. Ow amaba min khayri innaasi, dadka inta ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay, taas ayaana owla ah. Fayaquulu markaasuu leeyahay ninkii u bambaxay Dajaal: ashhadu waxaan qirayaa oon markhaati ka ahay annaka adiga addajaalu, beenaalihii nabigeen uu noo sheegay inaad tahay ayaan qirayaa, dajaalkii uu nabigeenna noo sheegay inaad tahay ayaan qirayaa wey. Ashhadu waxaan qirayaa annaka adiga addajaalu, beenaalihii inaad tahay, alladii kaasoo xadaanaa uu noogu warramay canka adi xaggaada rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu alayh wasalam, xadiiahu xadiidkiisu uu noogu sheegay. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu leeyahay, waa nin ilaahnimo sheegtay, ummaddiiyaa daba socota, yahuud tiro badan baa la socota. Fayaquulu wuxuu leey dajaal: ara'ayta, bal ka warran. Ara'aytadaas marka wuxuu la warramayaa ama uu la hadlayaa hal nin oo yahuudi la socotay ka mid ah. Ama riwaayaadka qaar waxay leeyiin ara'aytum, bal ka warrama, yahuudi la socotay oo u sacbatumaysay ayuu wuxuu leeyahay ara'aytum, bal ka warrama. Nacam, iyo inta la socotay, yahuud iyo keyrkood mid la socotay. In qataltu, haddii aan dilo haada ninkan edabta aan lahayn haddii aan dilo, uma axyaytuhu, kadibna aan soo nooleeyo, hal tashakuuna, ma shakinaysaan, fi lamri, amarka ma shakinaysaan, ilaahaynimadayda ma shakinaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin, ila waan rumaysnaayeen bay daba socdeen, laa shaki nagama galayo, waan sii rumaysanaynaa. Fayaqtuluhu, ninkii wuu dilaya marka. Uma kadib yuxyihi, wuu noolaynaya, wuxuu le nolow, waa fitna. Fayaquulu wuxuu leeyahay xiina yuxyihi, markuu noolay ninkii la nooleeyaa hadla marka: wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu, ma aanan ahaanin, qatu weligay ashadda mid ka daran basiiratan xagga aqoonta aan kuu leeyahay, beenaalanimadaada aan u leeyahay, minii aniga alyowma maanta. Weligay maanta maalin aan kaaga aqoon badan lamaba arkaba. Markaad i dishay ood isoo noolaysay, yacni aqoontii aan kuu lahaa ood nabiga noo sheegay 1000 jeer iyo milyan jeer ay sii biirtay oo ay sii korortay. Aad baan kusii ogaaday tuug beenaalo ah oo waxaa weeyaan dajaal inaad tahay ayaan sii ogaada u leeyahay. Nacam. Fayaquulu addajaalu, dajaal wuxuu leeyahay markaay, wuxuu leeyahay aqtuluhu, ay aqtuluhu, ma dilaa? Mar labaad ma ku dhuftaa? Haddana ma dilaa oo ma soo noolayaan waay. Falaa yusallatu, laguma diraayo marka, calayhi laguma diraayo marka. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka mancina. Halkaas waxaa intaas waxaa laga gelinaya bir, markaasuu inuu gowracu isku dayaya, si riwaayad qaar ay sheegayaan, abadan ma awoodi karo. Marka dajaal fitnadiisu waa wax aad u weyn, calaamaat asaaca alkubra ayuu ka mid yahay. Nabigeenana sala allahu alayh waalihi wasalam salaad kasta in aan Ilaahay ka magangalna ayuuna amray. Fitnadiisana fitne adduunkan timaad oo ka weyn ma jiri doonto. Magaaladan kaamilka oo joogta intuu yimaado ayaa wax alla wixii muxuu ahay magaaladan yeelay raacayaan haddii aan diidno. Haddii magaaladan u yimaado oo uu yidhahdo hal rumeeyo, Ilahay baan ahay, oo la diido, xoolihii, amwaashii, wax walba ayaa raaci, adoo muxuu ahay mur aho qaawanaa soo hari, waxba aan haysanin. Waa fidno aad u weyn runtii. Marka dajaal kolleyba wuxuu u baahan yahay in xaqiiqadiisa iyo duruusta iyo cibarta laga qaadana duruus laga bixiyo oo muxaadaraad laga galo u baahan yahy weyaan. Marka fidnada ayada ayaa dhici doonta magaalada Madiinana, ilahay bifadli illahi caza wajal ilahay baa ka mancinaa, mana geli kara weyaan. Iyo Maka saas oo kale ayadna. Can Anasin waxaa laga wariyey ibnu Malik radi allahu tacala anhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyey sal allahu alayh wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ama ma jira min beledin magaalo ilaa haddii ay jirto sayata'uhu waxaa ku dul istaagi doono oo geli doona addajaalu, dajaal ayaa geli doona, ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine intaanan ka ahayn. Laysa lahu, laysa uma sugnaanin, lahu dajaal Damiirka dajaal u noqonaya. Min niqaabihaa albaabaheeda laga soo gala magaalada Madiina naqbun albaab ma jiro ilaa hadduu jiro calayhi albaabkaas waxaa taagan almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa taagan oo saafiina weliba saf u taagan, yaxrusuunahaa magaalada Madiina iyo magaalada Maka ayay ilaalinayaan weeyaan. Uma intaa kadibna tarjufu waxaa gelgelin doonta almadiinatu, magaalada Madiina ayaa gelgelin doonta, biahliha ahalkeeda ay la gelgelin doontaa, zalzala ku dhici doonta weeyaan. Alaaa rajafaatin, saddex jeer bay gelgelinaysaa magaalada Madiino, waa dhaqaaqaysaa. Fayukhriju allaahu, alla wuxuu bixinayaa kula kaafirin, gaal kasta ayuu magaalada Madiina ka bixinayaa, iyo wa munaafiqin, munaafiq kasto ayuu alla ka bixinaya. Riwaayad kale waxaa ku taalla oo qaarkiid idinkugu taalla fayukhriju ilayhi fayukhriju fayakhruju, cafwan, fayakhruju waxaa u bixi doona ilayhi dajaal markuu ay gelgelishada dhacda kullu kaafirin, gaal kasta iyo wa munaafiqin, munaafiq kasta ayaa u bixi doona weyaan. Marka taana iyadana waxay rumaynaysaa xadiidka hore ay isku macno yihiin weeyaan. Nacam, waxaa idinkugu yeela ragga qaar rajafaat fayakhruj allaahu kula kaafirin munaafiq oo mar labaad soo laabata idinkugu taalla, qaar ugu taalla qalinka la mariya hala tiro. Xadiidka 87aad, can Cabdillaahi radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Cabdillaah, Cabdillah waa ninke Ibn Mascuud qowlan waaxida. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahaynay maca nabiy, nabiga sala allahu alيh ali wasalam. Faqala wuxuu yidhi nabigeena: man istataaca, qofka awooda, albaa'ata, guur iyo zawaaj qofka awooda, falyatazawaj, ha guursado. Fainahu, maxaa yeelay guurka, fainahu guurka aqadu, isaga ayaa u laabitaan badan oo u ilaalin badan, lilbasari, aragga u laabitaan badan, oo wa axsanu, u dhowritaan badan, lilfarji, farjigan u dhowritaan badan. Waman lam yastatic, qofka aanan awoodin oonan muxuu ahay guurka awoodin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay oo laazim ku ah oo ha sameeyo, fa calayhi, ha sameeyo, bisawmi, sawm, fa inahu soomka lahu, qofka isaga oo saa'imka wuxuu u yahay wijaaun, tumitaan ayuu u yahay weyaan, tumitaan la tuma ama dhufaan ayuu u yahay weyaan. Tumitaanka qofka in qoraha ama raayaha laga tuma oo laga baabi'iyo, sida muxuu ah xoolaha la sameeyo kale dhufaanka ah, sidaasoo kale u noqonaysaa. Oo qofku wuxuu noqonaya qof aan damac lahayn oo waxyaabahaas inuu islaan iyo waxyaabaha iyo aado amaba qalbigiisa waxyaabahaas uu ku qabto muxuu ah ka baabi'iyo. Dumarkii waa la mid. Waxaa soo aroori karta marka qofka hadduu soomo, siduu Xafid ibn Xajar iyo keyrkiiba ay sheegayaan, qofka hadduu soomo mar ayaama u horrey soomka, waxaa laga yaabaa qofka inuu jirki intuu aad u kululaado hawsha ay sii biirtaba, halis weeyaan. Marka ta ayada loolama jeedo, waxaa loola jeeda qofka inuu daa'imo, waad wadi waad wadi, akhiiran marka wixii waa muxuu baaba'ayaan. Lakiin haddii aad ayaama hor markaadan soontaa tira bismillah, wixii waaba sii biireen, maxay tahay? Baabkaas ma ahan, kaas ma ahan baabka. Marka wijaagaas kuma imaanaya muxuu ahay maalintu aad soontay iyo berri iyo saas maahan. Waa inaad muddo shay caadi ku noqdo, kadibna hayiin baad noqonaysaa abadan. Qof waxaas aan dan ka lahayn markii un ay kuu gaarto un ay ku noqonaysaa weyaan. Nacam, marka baa'adaas marka iyo awoodda qofka laba qayb oo noqon kartaa. Xagga waxay noqon kartaa qofka inuu dhaqaalo xaggiisa noqon kartaa, oo dhaqaalo way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon karta qofka, dadka qaar waxaa laga yaaba inay wakhti u haynin, dadka qaar waxaa laga yaba inay caadilnimo samayn karin oo xaas leeyihin oo tu kale ay ku dari karin, wamaa ilaa dalika. Marka waxaa loo baahan yahy waxa weya qofka inuu awood dhan walba leeyahay, saasaa loo baahan yahy weyaan. Nacam, xadiidka 88aad, can Zayd bni Thaabitin waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi Zayd bni Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca nabi, nabigaan la suxuuranay sala allahu aleyh wali wasalam. Uma qaama, wuu istaagay nabiga, ila salaat, salaada wuu istaagay. Waan suxuurannay kadib nabigana sal slm salaada fajar wuu istaagay weeyaan. Qultu waxaan dhahay marka, raawigii ka wari Zayd ayaa weydiina Zayd: kam kaana, kam inteebay kaana ahayd bayna alaadaani waasuxuur, aadaanka iyo suxuurta intee udhexaysa, miiqaad daqiiqo? Haddii maanta ay saacad hayn lahaayeen oo aqoon u lahayn lahayen waa noo sheegi lahayen, laakiin intee udhexaysa, muddo maxaa u dhexaysa weeyaan? Qaala wuxuu yidhi Zayd: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriya udhexaysa weeyaan. 50 aayadood kuwa dhadheer ma ahan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa daayantum bidaynna ma ahin, uma nadarna ma ahan. Aayadaha udhexeeyo dhexdhexaadka ah aayadaha ah ayay ahayd weyaan. Aayadahaas 50kaas inta laga akhriyo aayad muxuu ahaa ayaa udhexaysa weeyaan. Marka aad bay iskugu dhawaayeen. Meeqay daqiiqay noqon kartaa 50 aayadood ragga quraadaha? 50 aayadood dhexdhexaad ah 5 daqiiqo miya ama 7 daqiiqa ama ka yar. Nacam. Xadiidka 89aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu weri radi allahu tacala canhu, rafacahu ay rafacahu ila اnabiy sala allahu aleyh wasalam, wuxuu u kor yeelay nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam. Wa qaala rasuul lahi oo kale ay ka dhigantay. Nabigan wuxuu yidhi: man aftara, qofkii afura, yowman hal maalin oo min Ramadaana, bisha Ramadaan afura, min hayri cudrin, isagoon cudurdaar lahayn, walaa maradin, aanan jiraneen, cudurka dabcan safarkiia ka mid ah, lam yaqdihi, kama guda, canhu, maalinta ayadoo ramadaankood afuray, siyaamu dahri, sanadkii dhan soonkiisa kama guda weyaan. Subxaana Allah. Wain saamahu, haba soome, sanadkii o dhan haba soome, kama guda weyaan. Wa bihi, xukunka asaga ah oo qofka haddii hal maalin aad cudur la'aan usoom aad u afura isagoo Ramadaan ku sugan, inay sanadkii oo dhan hadduu sooma ay ka gudaynin, waxaa ku tagay ama qaala wabihi bi hada alqowli, xukunka asaga waxaa ku tagay ama madhabkaas waxaa ku tagay Ibnu Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud ayaa ku tagay wey, radia allahu tacala canhu ardaah. Xadiidkan wuxuu waciid shadiid waa goodin aad u weyn oo qofka inuu Ramadaankii ka taga isaga oonan wax ku xambaaray aynay jirin, ma jirano, musaafirna ma ahan, xayd iyo nifaasna ma jiro, wax cudur oo meesha yeela lama arko, daruuro ma jirto, cudur ma jiro, waa afuray qofka isaga culays baa soo waajahay aad u weyn, aad u weyn weliba. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala amarkii u bixiyo qofkaa jibiyey. Waciidkaan waad arkaysaanoo maanta in la yidhaahdo hadduu 12 bilood soonaado waxaa weeyaan kama gudays. Culamada marka waxay leeyihin waciidkaas laysa calaa daahirihi, siduu uu toosku hadda u saaran yahay waxaa weyan tafsiir baa la gelinaya oo wax macnuhu wuxuu noqonayaa ajarka maalintaas ka tagay hadduu sanad kaamil ah soo qallayo Ramadaan ahayna ma gudi kara. Taas ayaana culammada ay muxaqiqiinta ay rajaxayaan weyaan. Laakiin in maalinta ayad ahayd aad qada ahaan ugu dhacaa hal maalina kaga filan, shaki ma lahanta ayada. Saasay culammada ay ku tageen weyaan raximahum ullah. Ibn Mascuud iyo in yarantaan ka ahayn. Xadiidka 90aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii man khaalalat maxabatuhu qalbii. Khaliilka waxaa la yidhahdaa qofka qalbigaaga jacaylkiisa uu muxuu dhex degay oon laga soo dhex bixin karin, dhan walba u galay. Alkhaliil takhallala alxubu fii qalbi alrajul, khaliilka taas weeyaan. Nabiga sal allahu alay wasalam saxaabada khaliili ma dhihi jirin, weliba wuxuu yidhi Ilahay baa khaliil iga dhigtay, laakiin iyaga way dhihi jireen khaliili. Abu Hurayre rag badan baa dhihi jireen. Marka khaliilka waxaa weeyaan waa qofka xubbigiisa iyo jacaylka aad u qabta qalbigaada wax kale uusan ku jirin, qalbigaaga dhanba waxaa degay xubbigiisa iyo jacaylkiisa. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: awsaanii, waxaa ii dardaarmay khaliilii, khaliilkayga ayaa kii aan aad ku jeclaa sala allahu alay wasalam, bialaain, saddex shay buu ii dardaarmay. Siyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood inaan sooma, min kulli shahrin, bila arkaba, waa ayaamulbiidka weyaan, 13aadka, 14aadka, 15aadka, waa nugu yaryi annaga. Iyo wa rakcatay duxaa, barqinka laba ragcoo la tukada oo 360ka xibnood sadaqada laga rabay ay gudaysaa waa laba. Wa an uutira, iyo inaan witir tukada, qabla an anaama, intaanan saaxanin ka hore inaan witirka tukada ayaa ii dardaarmin weyan saaxiibkay amaba kii aadka aanu jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Labada hore waa iska caddahay. Tan dambe marka qofka inaad intuusan saaxanin ka hor witirka laga rabo waa qofka aan rajada ka qabin inuu soo kaca. Dadki Ilahay wuu kala khalqay, ninbaa cibaadada jecel, Qur-aanka jecel, alla aad ugu baqa, alla u ooya, alla ku xiran, alla mukhlis u ah, laakiin dabcigiisa wuxuu ka samaysan yahay haddii mar uu dhaco waa jawaan dhacay bas, khalaas, dib dambe inaad u soo kaca. Ninka asaga marka waxaa laga rabaa inuu marka tukada oo hormarsado. Laakiin dadka qaar xitaa iyagoo cibaado yaraad Ilahay wuxuu u yasiray inay soo kacaan. 9 sac hadduu rabo soo kacaya, 8 saac soo kacaya, wahaakada. Ilahay baa u kala khalqay jirka iyo binyada bini aadamka, Ilahay saas u kala khalqay subxana wa tacala. Qofkii marka isu yaqaano oo isu ogsoon inuu muxuu ah jawaan dhaca yahay ood soo kici karin, qofka asaga ha tukada weeyaan intuusan saaxanin witrka. Xadiidka 91aad, can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: sa'altu nabiya, nabigaanaan weydiiyey sala allahu alay waslam, qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allahayow. Xadiidkan dadka qaar qaybaa ka maqan, ragga qaar nusakhda noocan ragga haysto qaybaa ka maqan, qaybta aydan waan sheegi doona, hala qoro.
Can Cadiy bni Xaatim waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Cadiy: sa'altu nabiya, nabigaanaan weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaan dhaha: yaa rasuul Allahyow, ursilu waxaan dira oon dira kalbii, adoon kalbii, eygayga ayaan diraa, wa usamii bismi illaahi ayaan dhahaa. Eygaygaan diraa, wa usamii bismi illaahi ayaan dhahaa, oo fa ajidu kadibna waxaan helaa macahu eygayga maciis ama eygayga isagoo la jira, fa ajidu waxaan helayaa macahu eyga maciisa cala asaydi, ugaartii uu eyga qabtay dusheeda, kalban ey ayaan la arkaa oon la kulmaa aakhara ee kale. Lam usami eygaasoo lam usami aanan bismi illaahi dhihin calayhi markaan la diraayey bismi illahi aanan dhihin. Walaa adrii, mana garan karo, ma ogsooni, ayuhumaa labada ey kii akhada ugaartan amaba muxuu ahaa saydkan qabtay, mana garan karo. Intaasaa idiin qoran, dadka qaar u qoran. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: laa ta'kul, ha cunin ugaarta ayada ha cunin, fa inamaa samayta, adiga waxaad magacaawday ood bismillaahi tidhi calaa kalbika, eygaadaad magaca lagu qabatay ood bismillaahi ku dirtay. Walam tusami, maadan magacaabin oo bismillahi kuma aadan dirin cala alaakhari, ay cala alkalbi alaakhar, eygi kala bismillahi ma aadan dhihin. Sidaa awgeed waxaa dhici karta inu eygi kala qabtay, sidaa awgeed ha u dhowaanin. Sadu dariica weeyaan, inaad xaaraan cuntaa khatara u tahay, xir weeyaan. Marka baabu asaydi bilkilaabi almucallama, eyaha la tababaray in lagu ugaarsado, aayaadka qur-aan ka dhigay, fuqahadan aad bay u caddeeyeen shuruudiisa iyo habka loo baahan yahayna way caddeeyeen. Marka nabiga sal lla slam marka la weydiiyey arrinta ayada, wuxuu yidhi: eygaada haddii aad bismillahi tidhaahdo ood dirto, kadibna ey kale oo ugaar la qabtay oo la taagan aad aragto, midka qabtayna aadan garanaynin, ha u dhawaanin. Maxaa yeeley eygaadii bismillahi aad tidhi, saasuu kugu bannaanaaday wuxuu qabto, laakiin eygan kale maadan bismillahi maadan dhihin, sidaa awgeed ha u dhawaanin weeyaan. Xadiidka 92aad ma ku celiyaa xadiidka hore? Can Cadiy bni Xaatim waxaa lagu radi allahu tacala anhu qaala nabigan qaala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaan dhaha: yaa rasuul Allahyow, ursilu waxaan dira kalbi, eygaygaan diraa, wa usami bismi illahi ayaan dhahaa, magaca allaan u qabtaa, oo fa ajidu waxaan helaa macahu, isaga maciisa, cala asaydi, ugaarta uu qabtay dusheeda, kalban ey oo aakhara kale, lam usami aan magacaabin calayhi, dushiisa aan magacaabin oo bismi illaahi aanan dhihin. Walaa adri, ma ogi, ayuhumaa labadii kii koodii akhada qabtay. Walaa adri, ma ogsooni, ayuhumaa labadii ay koodii akhada ugaarta qabtay, ma ogsooni weeyaan, mana kala garan karo. Qaala nabig wuxuu yidhi: laa taakul, ha cunin, fainamaa samayta waxaad magacaawday ood bismi illahi tiri calaa kalbika, eygaadaad magacaawday, walam tusami cala alaakhari, ay cala alkalbi alaakhar, ay kale maadan magacaabin weyan oo bismi illahi maadan dhihin. Xadiiska 92aad, can Albaraa ibni Caazibin, ninka saxaabigaas radia allahu tacala canhu, iyo wa Zayd ibni Arqamin radia allahu tacala canhu, sa'alaa waxay weydiiyeen rasuula allaahi, rasuulka alla ay weydiiyeen sala allahu aleyh wasalam, can asarfi, sarafka ayay weydiiyeen. Sarfi waa sarafka caadiga oo doolar, cafwan, dahab dahab lagu sarafo, fidla fidla lagu sarafo, fidla dahab lagu sarafo, dahab fidla lagu sarafo. Waxaa la mid ah ayadna doolar shilin Kenya lagu sarafo, muxuu ah la mid ah iyo wixii la mid ah. Sarafka xukunkiisa iyo wuxuu yahay iyo baabkiisa wuxuu yahay nabiga ay weydiiyeen labada saxaabi. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: in kaana hadduu yahay sarafka yadan biyadin, ii dhiib aan kuu dhiibe, yadan biyadin ii dhiib aan kuu dhiibe, saas weeyaan, ho isi hadduu saa yahay, falaa ba'sa, dhibaato ma lahan, waa jaa'is weeyaan, wax dhibaato oo ku sugan ma lahan weeyaan. Wain kaana hadduu yahay nasii'atan, mid dib laga muxuu ahay dhiiba hadduu yahay, oo hadda waa kan doolarkii shilinkeen yihiin, berriyaan muxuu ahaa aan kaa qaadanaa saraf, hadduu saa yahayna, falaa yasluxu, ma suubada oo arrin saxa ma ahan, mana bannaano weeyaan. Dahab dahab in lagu gado waa la ogol yahay, fidlo fidlo lagu gado waa la ogol yahay, in waxaa weeyaan fidlo dahab lagu gado waa la ogol yahay, dolar dahab lagu gado waa la ogol yahay, wamaa ilaa dalika. Laakiin shardi ayaa halkaa yeela: yadan biyadin, io dhiib aan kuu dhiiba, waa inay dhacdo, waa inay saas ahaato. Haddii kale baabka ma soconayo. Haddii ay isku sinfa yihiin, marka baab riba iyo marka la gaaro ayaa kole aad looga hadli karaa. Laakiin Haddii dahab dahab lagu gada, waxaa weeyaan laba shardi baa meesha taalo: altaqaabudu wa almiliya, altamaathulu waltaqaabud. Waa in gacan muxuu ii dhiib aan ku dhiiba ay dhacdo iyo inay siman yihiin labada dahab, 10 gram 10 gram, waa hadday isku nooc yihiin wixii. Haddii dollar la gadaa, muxuu ahaa, hal hal dollar ah iyo kan isku xiran oo $100 isku xiran, haddii la isku gadaa laba boqol boqol, waa inay 100 iyo 100 ahaato. Miliyadaas waa laazim, 100 xaba iyo hal xaba oo laakiin boqolka waa inay ahaadaan. Kadalika waa in yadan biyadin ay noqoto, waa hadday isku nooc yihiin. Labadaas shardiyaa la shardina. Hadday kala nooc yihiin oo fida iyo dahab ama dollar iyo shilin Kenya ay yihiin, inay kala bataan dhib ma laha. Miliyad lama shardiyo. Altamaathul, inay isku nooc yihiin, cafwan, ay isku cadad yihiin lama shardiyo. Oo $100 iyo 100 shilin maya, shardi maaha, waa kala badanayaan. Haddaba isku nooc maahan, 10,000 iyo ziyaada ay sii maraysaa, tanna waa 100, laakiin shardiga yeele waxaa weeyaan yadan biyadin, ii dhiib aan ku dhiibay. Nacam. Xadiidka 93aad, can ilmiqdaad ibnu Macdi Yakrib Alkindi. Miqdaam ayaa ragga qaar u qoran, miqdam miyaa qoran, ma aqan. Miqdaad weeyaan, Miqdaad. Can ilmiqdaad ibnu Macdi Yakrib Alkindi weeyaan, radia allahu tacala canhu, can rasuuli illahi, rasuulka alle wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala, nabigan wuxuu yidhi: maa akala, ma cuna, axadun qof, tacaaman cunno oo qatu weligeed khayran ka wanaag badan oo ka xalaalsan oo ka tiibsan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, qofka gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey inuu cuna camal cunno ka wanaagsan lama arko weyaan. Wa ina nabiy allaahi Daawuuda, nabiga alla oo Daawuud calayhi salaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ya'kulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey ayuu cuni jiray. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa wax la cuno waxaa ugu khayr badan inaad muxuu ah xamaalato ood gacantaada ama fuundi noqo ama xamaal noqo ama wax tirtir, wixii gacantaada ku qabata oo xalaal ah oo sidii ay ahayd aad loo qabta, inay waxyaabaha ugu khayrka badan oo ugu xalaalsan ay tahay. Nebi Daawuud calayhi salaamna inuu ariiqadaas adeegsan jiray oo waxaa weyaan ku noolaa wuxuu gacantiisa ka qabta weyaan, kaana najaaran. Marka xadiidkan marka fadliga dadka gacanta ka shaqeeya ay leeyihiin ayuu caddaynaya. Laakiin waxaa muhiim, ikhwaani fillah, dadka hadda waxaa madaxooda ku tallaalan kullu saanic kadaab, qof kastoo saanic aho sanca muxuu ahaa gacanta wax ka qabta inuu beenalay. Saas maaha, soo noqo berri, wamaa ilaa dalik, waxbaa saa waa ku soo socdaa, kaama fogi wamaa ilaa dalik. Dadka hadda haddii aad qof fundi muxuu qof la ballama, inta badan wuxuu ka aaminsan yahay inuu ballanti uu ugu baxa ama uu wax un isdabamarin ama masaamiir xataa mar muxuu aha yara xaseeyo wax inuu hadlayna. Soo sida maaha, waardiyaal duldhig inta badan. Marka wanaaggaas meeshii haddii marka baabkaas la dhexgeliyo wuu hallaabaya oo waa ka baxaysa wanaaggaas iyo khayrkaas wuu baxaya. Laakiin laa shaka qofka saanica oo gacantiisa wax ka qabto kadibna amiinka ah, qofkaas waxaa weeyaan qof ka xalaal maradsan oo wuxuu cuna ay ka tiib badan yihiin lama arka weeyaan. Nacam. Xadiidka 94aad, can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Can Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu can الnabiy, nabiga sala allahu aleyh wasalam, qaal, nabigan wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanayso, bilkhiyaari, khiyaar ay leeyihiin. Maxaa idin qoran? Nacam. Albayicaani, labada muxuu wax kala gadanayso, bilkhiyaari, khiyaar ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tegin, ilaa ay kala tegin khiyaar bay leeyihiin. Aw qaala, nabigeena wuxuu yidhi: xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Fain sadaqaa, haddii run ay sheegaan marka oo wabayanaa, ay ceebta caddeeyaan badeecada ay leedahay, burika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii beycihimaa, beycooda waa loo barakeeyaa. Wain katamaa, haddii ay qariyaan ceebtii oo wakadaba, ay been sheegaanna, muxiqat, waa la tiraa oo la baabi'iyaa, barakatu beycihimaa, beycooda barakadiisii waa la baabi'iyaa weeyaan. Nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu sheegaa oo noo sheegay, noo caddeeyey labada qof oo wax kala gadanaysa inay khiyaar leeyihiin.
Ninkii lacagta watay iyo ninkii badeecada haystay inay khiyaar leeyihiin, wax kala gadanay, labada wax kala gadanaysa. Khiyaarka asaga ah markay wax kala iibsadaan kadib ilaa ay isla joog intay isla joogaan khiyaar bay leeyihiin oy kala tegin. Fuqahada waxay ku magacaabaan khiyaaru almajlis, waxaana qaba alimaam Shaafici wahayruhu. Qofka inta haddaad wax kala iibsateen, dukaankii aad ku wada jirtaan, meeshii aad wada joogtaan, wixii aad kala wareegsateen, khiyaar waxaad u leedahay inaad wax celiso haddii ay kuu muuqato inaad celiso, khiyaar baad leedahay. Khiyaar majlis wey. Imaam Shaafici ayaa qaba, rag kalena way ku raacsan yihiin. Imaam Maalik wuxuu leeyahay abadan, marba haddii caqdiga uu dhaco, marba aan agreementigii wixii kala tuuranay oon muxuu ahay isku wareejinay, haddii aan muxuu ahay isla joogna xataa warkaas ma soconay, saasuu ley aley raxmatullah. Marka khiyaar majliskaas in uu shay jiro yahay ayuu xadiidka noo caddaynaya. Waxaa kaloo ayadna xadiidku caddaynaya qofka baa'ica ah iyo mushtariga, qofka wax iibsanaya qofka muxuu laga iibsanaya, labadaba inay ceebta shayga iibinaan ay caddeeyaan oo sida uu yahay run ay sheegaan in loo baahan yahay. Arrinta haddii ay dhacdana nin walba wuxuu qaato Ilahay u barakayna subxana wa tacaala. Kii dhaqaalo qaatay dhaqaalihi Ilahay u barakaynaya, kii badeecada qaatay badeecada Ilahay u barakaynaya. Laakiin haddii la qariyo ceebtii oo kana ceebtii ay hawshan lahayd u qariyo ama kana uu qaybti kala qariyo, Ilaahay subxana wa tacala barakadii uu ka baabi'inaya, barakadu ka baabi'inaya weeyaan. Nacam. Xadiidka 95aad, can Caaishata radia allahu tacala canha um almuminiin qaalat, waxay tihi Hindun, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha, qaalat Hindun, gabadha yira Hinda waxay tihi, Hindadaasoo ummi Mucaawiyata, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu, amiir almuminiin hooyadiis ahayd ama waxaa weeyaan aad taqaanaan, radia allahu tacala canhu, waxay u tiri can Caaishata waxaa la weri radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha, qaalat Hindun, Hindo waxay tihi oo ummi Mucaawiyata, Mucaawiya hooyadii ahayd, lirasuulillahi, rasuulka alle waxay u tihi, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhahdo, rajulun waa nin oo shaxiixun gacan adag, waa nin gacan adag weyan. Shaxiix waa qofka bakhiilka ah. Fahal calaya, dushayda ma tahay, junaaxun wax dembi ah iyo culays ah, an aakhuda inaan ka qaato, min maalihi maalkiisa, siran si qarsoodi ah inaan wax ugu qaato, wax dhibaata ma igu soo gaara? Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, khudii qaado, anti adiga iyo wa banuuki iyo wiilashaada, ilmahaada iyo adiga qaato oo qaado, maa shay u qaada, yakfiiki kugu filan, bilmacruufi si wanaagsanna ku qaado weeyaan, si caadi ah, sida caadada waafaqsanna ku qaada weeyaan. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu u baneeyey Hind in ayada iyo carruurteeda ku filan ay muxuu ahay xoolihii Abu Sufyaan oo gacan adayga ay ku sheegtay radia allahu tacala canhu ardah ay ka qaadato. Ilan haddii qofku uu gacan adag yahay oo carruurtii iyo dumarkii ku hoos noolaa iyo intii mas-uulka aad ka ahaa ay ku dulbaktinayaan, in muxuu aha si kale un loo wax farsameeyo waa iska waa baab wax kale aan ooleynin. Marka inay wax farsamaysa ayuu nabiga sal alla alay slam u ogolaaday. Marka waxayna sheegtay inuu bakhayl yahay, iyadoo saxaabiyadda inuu asaga saxaabiga ah, isagoo saxaabiga inay marka ay muxuu ahay bukhli ku sheegto oo xan sooma noqon karta maya. Arrinta ayada waxaa weeyaan istiftaa bay u timid nabiga sal slam. Qofka mustaftiga ahna, alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadallimin wamucarifin wamujaahirin fisqan waman alaba licaanata fi isaalati munkarin. Marka abwaabta la ogol yahay qofka inuu muxuu ahay qiibe ay noqonayno in qofka uu wax sheego oo qof wax ka sheega la ogol yahay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Alkhatiib Albaqdaadi ayuu ku sheegaya muxuu fi kitaabihi. Marka waxaan kala jeedaa marka Hind bint Cutba, Hind radia allahu tacala canha, Umi Mucaawiya, nabiga sal slm wuxuu u idmay in ay in kooban ay ka qaadato, laakiin wuxuu nabiga yidhi bilcurfi aw bilmacruuf, waxyaabaha curfiga loo fiirna ay ka mid tahay. Haddii maanta biilka uu yahay 1000 shilin ama 2000 uu yahay maalan, oy qaadato 5000, bilcurfida waa ka baxaysa. Marka bilmacruufida waa ka bixi. Waa inay intii ku filan oo caadiga ahayd oo magaaladan la jooga intii ahayd ay ka qaadato, ay ka badinin. Nacam. Xadiidka 96aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabi, nabi wuxuu ka wariy sal allahu alay slam yaquulu, nabigan wuxuu leeyahay: man sawara, qofkii sawara, suuratan sawar, fa ina Allaha Ilaahay mucadibuhu wuu cadaabayaa, wuu naarayaa, xataa yanfuka ilaa uu kaga afuufa, fiiha suurada ayada ah, alruuxa nafta uu kaga afuufa. Walaysa mana ahanin binaafikhin mid ku afuufa fiiha nafta Inuu suuradaas ayadu ka afuufa abadan weligiis ma dhacaysa weyaan. Waa arrin khatar. Xadiidkan waciidkiisu aad u badan yahay. Horaanna waa tii aan marka muxuu aha aan soo marnay xadiidkii aan ka sheekaynayna suurada iyo khatarta ay leedahay oo culayskeeda uusan yarayn. Marka bahasha in layska yareeyo inta la awoodi karo. Waxaana horey u sheegnay in culimmada Sheekh Cuthaymiin uu ka mid yahay caleyh raxmatullah uu qeybiyey muxuu ahaa daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiniyaat. Shay daruuri oon laga maarmaynin sida kitaab bulshadoo kale oo qofka u dhimanaba waa lagu xiro, waa lagu dili haddii aadan sawir u helin. Ta ayada waa bannaanta, shaki ma lahu yidhi caleyh raxmatullah. Tan labaadna waa xaajiyaadka, baasaboorka iyo waxyaabaha lamidka iyo xaajiyaadka culamada waxay soo geliyaan duruusta la duubaa iyo wixii lamidka ay soo geliyaan iyo CCTV-yadan oo muxuu tuugada iyo waxyaabaha lagu controla iyo waxyaa lamidka xaajiyaadka ay soo geliyaan, ayadna inuu bannaanta u caddeeyay caleyh raxmatullah. Tan u dambaysa waa muxuu ahaa shayga la yidhaahdo kamaaliyaadka oo muxuu ahaa xusuus iyo wixii lamid iyo iska baabkaas iyo aan hadda wax maslaxa ka ratimi ayna jirin. Ta ayada marka baabkaas khatar weeye. Marka baabkaas inta la awoodi kara in la yareeyo waa arrin laga maarmaynin qofkii aakhira ka baqa inuu muxuu ah la naaro. Xadiidka 97aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal lla slam, qal nabigan wuxuu yidhi: axaqu maa akhadtum waxaad ku qaadataan, axaqu maa shay waxaa ugu xaqnimo badan akhadtum aad ku qaadataan calayhi isaga ajran ujuura iyo dhaqaalo aad ku qaadataan, kitaabullaahi kitaabka alla ayaa ugu xaqnimo badan, caza haalib ah wajalla weynaaye weyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa shay ajuuro lagu qaato amaba dhaqaalo lagu qaato oo xoolo lagu helo ama bedel lagu qaato oo ka fadli badan amaba ka xaqnimo badan qur-aanka inuusan jirin ayuu nabigeena caddaynaya sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidkan marka waxaa qaatay calaa daahirihi wa calaa xukmihi jamhuuru ahli ilcilmi, jamhuur culamaa, a'immada afarta ah intooda badan way qaateen min asalaf walkhalaf in qofka mucalimulqur-aanka inuu dhaqaalo ku qaadan karo oo loo ogol yahay ay ka qaateen weyaan. Laakiin alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit raximah llah raxmatan waasica wuxuu leeyahay waa xaaraan, laguma qaadan karo qur-aanka in ujir lagu qaato lama ogola, waa cibaada salaadii oo kale lacagaad ku qaadanaysaa saasuu leeyahay. Laakiin waxaa la ogolyahay ayuu leeyahay caleyh raxmatullah in qofka haddii aad wax ku tufayso sida noo imaan doonta amaba aad daweynayso ood qur-aan ku daweynayso inaad wax ku qaadato waa la ogolyahay ayuu leeyahay. Lakiin sida raajixa waa sida jamhuurta ay qabaan in lagu qaato, laakiin in la qaato oo qur-aankana dadka la baro weyaan, lakiin in la qaato oonan qur'aan dadka la barin baabka isaga kuma jira, baabka isaga baab socona ma aha weyaan. Xadiidka 98aad, can Abi Saciidin Alkhudri waxaa la wariyey radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Saciid: intalaqa nafarun, koox ayaa tagtay abaxday oo min asxaabi annabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu alay waslam, fii safarin, safar ay u baxeen oo saafaruuhaa ay u baxeen weyaan, ay u safreen, xataa nazaluu ilaa ay ka degaan calaa xayin qabiil. Xayiga labaa loo adeegsadaa, xaafad waa loo adeegsadaa, xayi bani fulaan waa la dhahaa, xayiga qolona waa loo adeegsadaa. Marka meeshaan macnaheedu waxaa weye calaa xayin, calaa qabiilatin weyaan, calaa xayin qolo oo min axyaai alcarabi, reer carab, niminka carabta ahaa qolyahooda ka mid ah ama qabiiladooda ka mid ah. Fastadaafuuhum, warna martigeliye ayay yidhahdeen, inay martigeliyaan ay ka dalbeen oo muxuu ahay wax la cabiyo wax la cuno siiyaan. Fa abow, way diideen an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Faludiqa, kadibna waxaa la qaniinay sayidu dalika alxayi, qabiilkaas ninkii ugaasku ahaa ama madaxa u ahaa ayaa la qaniinay weyaan. Fasacaw lahu, kadibna way u socdeen oy u keeneen bikulli shayin, waxa la arko ooba wax lagu daweeyey u keeneen. Laa yanfachu shayin, waxbana muxuu uma tarayaan. Wax walbaa loo keenay, wax muxuu ahaa hakada, kulla shay waxa uma taraysa. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yihahdeen: low ataytum, haddii aad u tagtaan haaulaai rahd, kooxdan, kooxdii saxaabada nabiga loo jeeda alay slat slam, aladiina kuwaasoo nazaluu meesha degeen oo meesha degeen, haddii aad u tagtaan, lacalla waxaa dhici karta an yakuuna inay ahaato cindahum agtooda, cinda bacdihim, an yakuuna inay ahaato cinda bacdihim barkood agtooda shay-un, wax un daawo in laga hela laga yaaba, ma u tagtaan. Fa atowhum, way u tageen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha arahdu, war kooxay, dadkiinaan kooxda meesha joogo, ina sayidinaa, ugaaskanaga ama ninka madaxda noo ahaa, ludiiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa, waan u soconnay oon u keennay lahu isaga bikulli shayin, shay la arkaba waan u qabannay, laa yanfachu, waxbar uma taraysa arrinta ayada ee fahal cinda axadin mid adinka idinka mid ah, fahal cinda axadin, axad oo minkum adinka idinka mid agtiisa ma ahaatay min shayin, wax un dawo aho ninkan lagu daweeyey ma ahaatay weyaan. Faqaala bacdu, barkood waxay yihahdeen: nacam. Nin baa yidhi marka: nacam wallaahi, ilaah baan ku dhartay, innii aniga la arqi, waan tufaa oo dadka la qaniino waan ku tufi Oo tufid ayaan aqaanaa, in wax la tufaan aqaanaa, walaakin warka lagu laabay, wallahi baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum, martigelin baan inka dalabnay, falam tudayifuuna, namaada martigelin oo martigelintaad naga diideen. Famaa ana ani ma ihi biraaqin mid idin tufa oo ninkan ku tufa ma ihi lakum adinka, xataa tajcaluu lana, ilaa aad noo samaysaan juclan, ballanqaad xoolo weliba ah, ilaa aad noo samaysaan lagama yaabo inaan idin tufo. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen marka calaa qatiicin, qayb oo min alghanami. Qaiica marka maa bayna alcashra ila alarbaciin baa la yihahdaa, 10 ilaa 40 wuxuu dhexeeya qaiic la yihahdaa. Marka xogaho koox ari ah ay kula heshiiyeen weeyaan. Fainalaqa, kadibna ninkuu gudagalay. Inilaaqa waa waxaa weeyaan sharca weeyaan. Inalaqa wuu gudagalay, yatfilu, isagoo ku tufa ninkii, wayaqra' wuxuu akhrinaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, saasuu ku tufaya marka. Fakaannamaa waaba sidii isagoo ninkii nushita laga furay min ciqaalin, dabar laga furay ama xerag ku xirnaay laga furay weeyaan. Fainalaqa ninkii wuxuu gudagalay yamshi inuu socda, wamaa bihi ayna ku sugnayn qalabatun, cilad, cilad haba yaraata asagoo in qabin isagoo ah marka tallaabo qaaday weyaan ninkii. Tufitaankaas la tufay marka 7 jeer ayay riwaayaadka qaar sheegayaan inuu ku tufay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu dhamaynaya, ku tufaya, wahaakada saasuu ku tufay weyaan. Qaarna waxay sheegayaan 3 jeer inuu ku tufay. Marka qaala wuxuu yidhi raawigii, faawfawhum waxay u oofiyeen, faawfawhum waxay u oofiyeen oy siiyeen juclahum, ballanqaadkii, alladii kaasoo saalaxuuhum calayhi ay kula ballameen. 30 neefoo ari ay siiyeen, 30 neefo ari ah ayay siiyeen weeyaan. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, iqsimuu, war noo qaybiya xoolaha, xoolaha noo qaybiya. Fa qaala wuxuu yidhi alladii kii raqaa, ninkii tufay, ilaan dhammaantood ma awood, hal nin baa wax ku tufay. Kii tufay wuxuu yidhi, laa tafcalu, warsa ha yeelina, xataa na'tii, ilaa aan kaga tagna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ilaa aan kaga tagna saa ha yeelina, oo fanadkura lahu, aan u sheegna alladii kaana ay alladii saara, wixii dhacay aan ugu sheegno, fanandura, kadibna aan fiirina maa ya'murunaa, wuxuuna amra aan fiirino, in noola diidaaba laga yaabaa, xoolihii la yidhahdo waa xaaraan ee ha degdegina. Faqaala wuxuu yidhi aladii raqaa, nacam, faqadimuu way u yimaadeen oy soo gaareen oy u soo galeen cala nabiy, nabiga, calaa rasuli lah sal allahu alay wasalam, oo fadakaruu lahu, nabiga arrintaa u sheegeen sidii ay wax u dhaceen. Faqala nabigu wuxuu yidhi, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey annahaa ruqyatun, inay tufid tahay oo lagu caafimaadi karo oo lagu caafimaado suuradda Faatixa inay ruqyo tahay yaa kuu sheegay oo seed ku ogaatay? Waa la yaabay. Uma qaala nabigeen wuxuu yidhi, qad asabtum, waad asiibteen, wax fiican baad samayseen. Iqsimuu, qaybiya oo xoolihii qaybsada, wadribuu lii, anna waxaad ii yeeshaan sahman, nasiib io qayb iga yeelo, oo anna muxuu ahay qayb iga siiya. Ilan qur-aanka asaga aniga idin baray, qur-aankaan aad wax ku tufteen xaguu ka yimid weeyaan. Waa iska mafhuum dabcan hadalka isaga. Fadaxika nabiy, nabigu wuu qoslay sala allahu alayh waalihi wasalam. Habkii ay wax u galeen iyo siday raggaas ugu reeyeen nimanka ayaga suu Ilahay u guuleeyey ayaa nabiga ku qoslay sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidka 99aad, can Isacb bni Jathama, ninka la yidhahda, ana rasuula allah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi, laa ximaa, soohin amaba sharma ma jirto ilaa lilaahi, alla unbay u sugnaatay, iyo walirasuulihi, rasuulka alle. Ximaada waxa ugu fiican oo lagu fasiri karo waa baaggaan la xirto. Hadda waxaa weeyaan Uhuru baag oo kale waa xihan tahay, cid lamiyaa jirto, waa meel xihan. Meeshaan bahallada muxuu lagu dawdo, muxuu ahay, meelo badan baa la xiraa dowladda xirtaa. Baaggaas oo kale iyo meelaha la xiraa Ilaahay unbaa samayn kara subxana wa tacala rasuulkiisa. Arrinta ayada afraad almuslimiin inaad intaad daf tirahda adduun dhan iska xiroo tiraa meeshaan cid soo mari karta mar anay xihan tahay, maya, abadan. Nabigeena sal allahu alay waslam xima ayuu ka sameeyey, khulafadiina way sameeyeen. Waxay ka sameeyeen magaalada Madiina bowdkeeda, oo waxaa lagu dhaqaalayn jiray oo lagu muxuu ahaay xanaanayn jiray xoolaha sadaqada iyo xoolaha zakada ayaa lagu dhaqaalayn jiray, oo muslimiinta ay leeyihiin baytulmaalka xoolihiisa lagu dhaqaalayn jiray. Marka arrinta ayada waxaa iska lah oo hawshaada samayn kara qofka mas'uula almuslimiin, qofka mas'uulka ah oo waxaa weeyaan awoodda gacanta ku hayo, dadka dhan dantooda ka wada muxuu aha taliyo, oo dadka dhan ay hoos yimaadaan, qofkaas baa samaysan kara. Lakin nin walba hadduu meel iska xirto oo nin walba muxuu yidhahdo 10 kilomitr, 20 kilomitr iska xiranaya, adduunku fasaadaya. Marka arrintaa lama ogola weyaan. Xadiidka u dambeeya 100aad, can Abi Darin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Abu Dar, kuntu waxaan ahay maca nabi, nabigaan la jiray sala allahu aleyh waalihi wasalam. Falama absara, markuu arkay, yacnii wuxuu ula jeedaa wuxuu arkay Uxudan, buurta Uxud markuu arkay, qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam, Maa uxibu, ma jecli, annahu Uxud yuxawalu in loo wareejiye lii aniga liigu wareejiye dahaban, dahab in lagu wareejiye ma jecli, oo yamkuthu uu nagaado cindii agtaydana minhu Uxud oo dahab ah diinaarun, hal shilin oo dahab ah, fowqa alaain, 3 maalmood ka badan inuu ku nagaado ma jecli weeyaan. In Uxud oo dhan oo 20 kilomitr oo isku wareeg ah, dhirarkeeda intaas uu jira, liiga dhiga dahab, kadibna dahabka isaga 3 maalmood kadib ay muxuu hal shilin oo dahab oo agtayda uu muxuu ku baaqi noqdo ma jecli ayuu nabig sal allahu aleh ali wasalam, ilaa diinaaran, diinaar ama shilin dahab ah, arsuduhu aan u diyaariyey lidaynin, dayn liigu lahaa. Nabiga sal allah alay waslam waxay tusanaysaa zuhdigiisa fi dunya, adduunkan agtiisa wuxuu ka joogay. Buurta Uxud oo dahab looga dhigay, wuxuu yidhi 3 maalmood kadib waa iga dhammaan lahayd. Waxaan dayn u dhigay waa gooni, oy dad ay leeyihiin oo asaga aanba lahayn waa gooni. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleyh waali wasalam: ina alakariina, kuwa xoolaha badan adduunkan, hum ayaga ayaa alaqaluuna ugu ajar yar. Dadka ugu dhaqaalaha badan adduunkan ayaga ayaa ugu muxuu ah ajar yar weeyaan. Ilaa man duul ma ooyeene qaala yidhi, ay facala, qaaladaas bimacnaa facala weeyaan, facala ku falay bilmaali maalka haakada wahaakada, saas iyo saas, qof maalkiisa saasu dhahay oo saa dhahay ma ooyeene, qofkii maal badan asaga ayaa ugu ajar yar weeyaan. Saasuu nabig sal allah aleh ali wasalam. Wa ashaara Abu Shihaabin, Abu Shihaab oo ruwaadi ka mid ah, wuxuu tilmaamay bayna yaday, hortiisu saa u tilmaamay, wa can yamiinihi, midigtiisu saa u tilmaamay, wa can shimaalihi, bidaxdiisu saa u tilmaamay weyaan. Oo nabiga sal allah alay slam wuxuu yidhi qofkii dhaqaalo badan isagaa dadku ugu ajar yar, ilaa qofkii saas maalka u bixiya oo saa maalka u bixiya oo saa maalka u bixiya. Qofka asaga marka muxuu u ajar yaraana? Maya, isagaa u ajar badnaana weyaan, u ajar badnaana macnaheeda noocaas weyaan. Macnaheeda marka waxaa weeyaan nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu ku boorinaya dadka Ilahay uu dhaqaalaha siiyey inay dhaqaalahooda bixiyaan, dhaqaalahooda inay bixiyaan weyaan. Saasuu ku boorinaya nabigeena sal allahu alay ali wasalam. Nacam. Wa qaliilu maa hum, kuwa saa samaynaana oo saa iyo saa iyo saa u bixinaana aad ba u yar yihiin. Wa qaala nabigeena wuxuu yidhi marka, waa qayb kale marka, waa jumle kale oo xadiidka ah. Wa qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: makaanaka, ay ilzam Abaadara, waxaad laazintaa makaanaka, booskaadan aad taagantahay taagnaw, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaada. Joog halkaan weyaan, ha dhaqaaqin, halkaan taagnaw. Wataqadama nabiga hore u yara baxay, hayra baciidin, meelaan dheeran u yara dhaqaaqay. Fasamictu, kadibna waxaan maqlay sawtan, cod ayaan maqlay, cod ayaan maqlay. Fa aradtu, waxaan doonay an aatii, inaan u taga, ila nabiga ma dhibaa ku dhacay, ma la weeraray, haakada, waan shaki ay galay, inaan nabiga u taga ayaan damcay. Uma dakartu, waxaan xasuustay qowlahu, hadalka uu nabiga yidhi makaanaka xataa aatiik, booskaada joog ilaa aan kaaga imaada. Hadalkaasaan maqlay weyaan. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin ida qada allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nacam. Falama jaaa, markuu nabiga ii yimid, qultu waxaan dhahay: ya rasuul Allah yow, alladii samictu, ay ma aladii samictu, mubtadihi ayaa meesha ka cadfan. Ma aladii samictu, wixii aan maqlay maxay ahaayeen? Aw qaala nabig wuxuu yidhi asawtu, sawtkii, aladii kaasoo samictu, ay maada kaana sawt aladii samictu, sawtka aan nabi allo aan maqlay muxuu ahaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi: hal samicta, ma maqash horta codka, hadalka sawtkii asaga ahay ma maqash? Qultu waxaan dhahay: nacam haa. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil ayaa, malakuljibriil aa ii yimid calayhi asalaam, oo faqaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii geeriyoodo oo min ummatika, ummadaada ka mida dhinto, laa yushriku, aanan la wadaajinaynin, billaahi alla weyne, shay-an, waxna aan la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannada ayuu galaa weeyaan. Qultu waxaan dhahay: wain facala kada wa kada, hadduu saa iyo saa xataa sameeya? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacamha, hadduu xataa saa iyo saa sameeya weyaan. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin wain zanaa wain saraq, hadduu xataa zinaystay, hadduu xataa waxaday, waxaa weye hadduuba ahlu tawxiid yahay, janno ayuu galaya ayuu nabigeena sal allahu aleyh alih wasalam. Xadiidkan waa xadiid mubashir oo aad u weyn, laakiin waxaad ogaataan ikhwani fillah, adilo kaloo badanaa caddaysay qofka waxaa weeyaan gelitaankana jannada uu galaa. Waxaa dhici karta an yadkhula aljannata bacda cadaabin wa tahiir, waa mar la soo tahiray oo la soo cadaabo, dembigii uu galay oo tirada badnaa laga soo tahiray kadib laga soo tahiray ayay noqon kartaa weyaan. Fadliga ilaahayna waa laga yaabaa isagoo dunuub badan sameeyey inuu muxuu ahaa yidhahda satartuhaa fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm, intuu maanta muxuu ahaa maantana inuu dhaafay, shalina Ilahay subxana wa tacala u asturay, kadibna jannada Ilaahay saa loo geliya ayaa dhici karta weeyaan. Walcilmu cind Allah, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulihi wmustafaah.